Qaar ka mid a jaaliyadda Somaliland ee dalka UK, gaar ahaana jaaliyadda ku dhaqan magaalada Bristol ee dalkaasi, ayaa ugu horreynba ka hadlay doorashooyinkii isku sidkana ee 31-kii Mey ka qabsoomay Somaliland, waxaana xukuumadda iyo shacabka Somaliland bay ugu hambaliyeeyeen qaabkii wanaagsanaa iyo habkii nabadgelyada lahayd ay doorashooyinkaasi kusoo dhammaadeen.
In dalkeenna hooye ay ka qabsoomeen doorashooyin aad iyo aad runtii aan la filan karin inay saasoo kale u dhacayaan. Marka la eego xaaladda lagu jiro, dal yar oo aan la aqoonsanayn, dhaqaale badan helin, haddana isku tashaday oo runtii suurtogeliyey laba doorasho oo muxuu ahaa isa saaran, golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka. Waxaan runtii la iloobi karin si sharafta lahayd ee loo galay ololihii. Arrintaas waxay ku tusinaysaa marka ummaddu isku tashato inay wax walba muxuu ahaa runtii gaadhi gaarto.
Halkan maanta waxaannu isku soo taagnay inaannu hambalyayno doorashadii ka dhacday dalka Somaliland guud ahaan, indhaha caalamkana soo jiidatay. Waxaa sharaf noo ah haddaannu nahay qurbajoog, doorashadaa aad ka qabanqaabiseen Somaliland waxa ay soo jiidatay indhaha caalamka.
Waxa weeye libinta ugu weyn waxaa iskale shacabka reer Somaliland oo si ilbaxnimo iyo dulqaad leh uga qayb qaatay doorashada. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada soo baxday doorashadani. Kuwii hore waxay kaga duwan tahay, waxay noo soo saartay dadkii dadka ugu fiicnaa bar ka mid ah.
Somaliland shicibkeeda sida fiican ay uga qayb qaateen doorashada. Waxaas la yaab igu ahayd oo aan aad ugu sii fajacay in ay soo baxaan niman dhallinyaro ah oo fikir wata, iyagoon ku shaqaynayn system qabiili aan ku shaqaynayn, ay ku shaqaynaya fikir iyo afkaar iyo waxqabad.
Waxay kaga duwanay doorashooyinkii hore inay ahayd doorasho si hufan ay uga qayb qaateen murashaxiinta iyo asxaabta iyagoo siman, oo aanay jirin cabasho iyo waxyaala, ama marka laga tago farsamooyin yaryar oo sida la sheegayay aanay jirin wax istabamarin ama cabasho dhinaca la xidhiidha habka nidaamka doorashada loo maamulay. Runtii arrintaas waxay arrin niyadidiile leh. Waxaa kaloo arrimaha qiimaha leh ka soo baxay ka mid ahayd in murashaxiinta kusoo baxay doorashada qaarkood ay ahaayeen dad shacbiga ka iibiyey aragtidooda oo kasbaday.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa oo arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh inoo suurtogeliyey inay si nabadgelyaa ah u qabsoonto, si nabadgelya nagu soo dhammaato, shacbigana ay u dhiibtaan codkooda cidda ay rabaan u doortaan. Doorashada hirgelinteeda runtii Ilaahay subxaana wa tacaala baa ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii doorashadaasi tahay doorashadii ugu isku sidkanayd ee ugu xasaaradda yarayd. Baarlamaankan maanta la doortay waxaan ka rajaynaynaa iyo golahan deegaanka maanta la doortay inay noqdaan kuwo ummadooda u adeega.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabweynaha codeeyey, codkooda dhiibtay, askarta iyo ciidamada iyaguna ilaaliyey sida fiican quruxda badan leh, bilaa buuqa ah ee bilaa dagaalka ah ee bilaa rabshada ku dhameeyey, iyo dadka intay tartameen ku qancay guuldarrada, iyaga laftoodana aan rabash samaynin.
Reer Muqdishoaan ahay, Soomaaliya. Waxaan ku noolahay magaalada Bristol ee wadanka Ingiriiska. Waxaan jeclaan lahaa inaan aragtideeda ka dhiibto doorashooyinkii cajiibka ahaa ee ka dhacay wadanka Somaliland. Ugu horeyn, waa wax fiican wixii ka dhacay Somaliland. Doorashooyin fiicana ka dhacay. Waa doorashooyin oo aanan dhiig ku daadan, oo aanan arag dad beele beele isku haysta, doorashooyin aanan musuq maasuq lahayn. Labadii xildhibaan waa Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Mooge oo iskoor dhigay codadkii ay ku soo baxeen. Waa arrin aada iyo aad u baahan in loo soo dhaweeyo.
Bulshada reer Somaliland ee sida quruxda badan usoo baxay, qaarkood dhowr saacadood ka hor iyadoon la furinba sii taagnaa, adduunyada la yaabtay. Runtii waa arrin waxay ahayd aanu indhaha ku haynay haddaanu qurbo joogta nahay, waayo waxaanu nahay mulkiilayaal qaa'ib ah oo idinka maqan. Runtii mulkiilayaashiidaa qaa'ibkeena aad bay nooga farxisay, sharaf bay noo ahayd.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.